Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka Canfartu ay ku qaadeen ismaamulka Soomaali Galbeed. Muxuu yahay ujeedka Canfartu xilligan weerarka ay ugu qaaday galbeedka gobolka City oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida? Maleeshiyaadka Canfarta oo la wareegay gacan kuhaynta dhul ballaaran oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, meydad badan oo daadsan tuulooyin kale la wareegay, iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isku soo sawiraya muuqaalan isaga duubaya meydadka dushooda. Sidoo kale waxaan daawadaal eegi doonaa maxay tahay sababta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu uga hadli la'yahay gumaadka ku soconaya shacabka isaga uu mas-uulka ka yahay. Goormo ayuu soo bilowday qorshaha duulaanka Canfarta? Maxaase xilligan ku soo beegay? Xogo kalena daawadaal waxaanu ku eegi doonaa dowlado waaweyn oo la aaminsan yahay in iyagu ay ka dambeeyaan duulaanka galbeedka City lagu qaaday ee Canfarta markaasi ay gumaadka ku samaynayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta qayb ayuu ka yahay duulaankan, ciidankiisa Liyu Booliska iyaguna gumaadka ayay ka qayb qaadanayaan. Si guud daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu muuqaalkan ugu eegi doonaa, iyo weliba xasuuqa naxariis darrada ah ee halkaas Canfartu ay ka wadaan. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duulaan ayaa waxa uu ku socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya. Duulaankan waxa uu ka yimid ismaamulka Canfarta. Gobolka City oo dhaca xuduudda dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa duulaankan kusoo qaaday maleeshiyaad markii hore ka tirsanaa dadka deegaanka Canfarta, balse markii dambe dagaalkooda waxaa kala qaybgelayay ciidanka Liyu Booliska loo yaqaan ee gaarka u leedahay maamulka Canfarta. Ciidamada Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka oo isdhinac socda ayaa waxa ay duulaankan ku qaadeen tuulooyin dhowra oo ka tirsan halka lagu magacaabo Candhufo, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay dagaalkii ugu horeeyey, walow dagaal xooggan uusan dhicin, balse awood loo sheegtay dadkii maatida ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Warar soo baxaya xilligaas waxa ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan Liyu Booliska Soomaalidu ay isku dayeen inay ka qayb galaan dagaalkaas, islamarkaana ay difaacaan dhulka weerarka Canfartu ay ku soo qaaday, laakiin Liyu Booliska iyo dadka deegaankuba waa la hareereeyey. Waxaana halkaasi ka dhacay wax lagu tilmaami karo xasuuq naxariis darro ah oo ay geysteen maleeshiyaadka Canfarta, iyadoo markaasi la arkayey in ay maleeshiyaadka ay kasii ruqaansanayeen deegaankii duulaanka ugu horreeyey ay kusoo qaadeen oo markii hore laisla lahaa halkaas ayuu ku egyahay weerarkooda. Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay duulaan kale kusii qaaday tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan isla galbeedka gobolka City, kuwaas oo ugu dambeyn ay cagta marisay maatidii ku nooleed, isla markaana iyadu maamulkeeda ay xoog kula wareegtay. Dabaaldegyo waaweyn ayayna ku samaysatay gudaha deegaanka, iyagoo markaasi maleeshiyaadka Canfartu ay hubka iyagoo gacanta ku sita lagu arkayo, iyagoo markaasi dhex mushaaxaya deegaanada markaasi ay ka qabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadiid fulinaya mashaariicyo horumarineed oo la doonayay in lagu fuliyo deegaanka galbeedka gobolka City ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ciidanka Canfartu ay markaasi qabsadeen. Ciidamada Liyu Booliska Canfarta ayaa horey usii qaatay booyado iyo riigag qodayey ceelbiyoodyo markaasi laga qodayey deegaano ay ka mid tahay halka lagu magacaabo Madane oo ka tirsan degmada ay dowlad deegaanku u taqaano Ma-ayso oo gobolka City ka tirsan. Waxaa la sheegay sidoo kale in halkaas iyana xasuuq xooggan ay ka geysteen oo dad badan oo rayid ahi ay xasuuqeen. Waxaa jira muuqaallo ay ka duubeen dad markaas ay soo qafaasheen, iyagoo markaasi weydiinaya su'aalo jees-jees ah oo ay ku leeyihiin: "Maxaa deegaankan idin dhigay? Maxaad uga guuri weydeen? Iyo weliba idinka miyaa lahaa deegaankan?" Guud ahaanba deegaanadii ay duulaanka ku qaaday maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadkiisuba gacanta ayay ku dhigeen, iyagoo markaasina soo bandhigay sidoo kale waxa ay ku sheegeen maxaabiis u badan dad maati ah oo ay muuqaallo ay ka soo duubeen kuna sheegayeen inay ku qabteen wax ay ugu yeereen dagaal ay la galeen dadkii deegaanka ay duulaanka ku qaadeen. Sidoo kale waxaa jira in taageero ballaaran ay helayaan maleeshiyaadkan Canfarta ay duulaanka kusoo qaaday dowlad deegaanka, islamarkaana waxa ay markaasi taageero dhaqaale ka helayaan jaaliyadahooda ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Deegaanada la weeraray waxaa dega dadka qabiil ahaan loo yaqaano Ciisaha oo dabcan ku badan sidoo kale deegaan ahaan dalkaasi Jabuuti. Waxaana la aaminsan yahay in Canfarta iyo Ciisuhuba ay wax badan ishayeen, siyaasad ahaan iyo weliba dhaqan ahaanna ay aad isku hayaan. Laakiin Ciisaha hadda duulaanka lagu qaaday maamul ahaan waxa uu ka tirsan yahay maamulka Jigjiga looga arrimiyo ee Mustafa Cagjar. Sidaasoo ay tahayna ma muuqato dadaal iyo weliba garab istaag rasmi ah oo dadkan maantida ay ka helayaan ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka federaalka ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira sidoo kale gaadiidka ay Canfartu qabsadeen inay ka mid yihiin kuwo gaar ay u leedahay dowlad deegaanka oo markaasi fulinayay mashaariicii horumarineed. Galbeedka gobolka City oo ay ku nool yihiin dadka u badan qowmiyadda ama dadka u badan beel ahaan Ciisaha dadka loo yaqaan ayaa dabcan waxa iyadu ahayd mid muddo badan ay ku taamayeen inay markaasi gacanta ku dhigaan maleeshiyaadka Canfarta, taas oo xitaa dhowr jeer isku dayo weerar ay soo qaadeen ku fashilmay. Laakiin markan ayay u arkeen fursadda keliya ee deegaankooda siday aaminsan yihiin ay ku qabsan karaan. Qadiyadda galbeedka City dowladda dhexe ee dalkaas Etoobiya dhexdhexaada kama ahan ayaa la leeyahay, horeyn ugama ahayn, mustaqbalka xitaa lagama yaabo ayaa la leeyahay inay dhexdhexaad ka noqoto. Sida waxay u yeelaysaa sababo la wada fahmi karo oo tan ugu fudud ay tahay in aaggaasi waa gobolka City uu yahay marinka keliya ee ay adduunyada kala xiriiraan boqolaalka milyan ama 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Sida la wada ogyahayba, kadib 1993-dii go'itaankii Eritrea, waxaa Etoobiya ku biirtay dalalka aan xeebaha lahayn, waxaana ay noqotay kan ugu dadka badan ee aan xeebta lahayn. Addis Ababa ninkii doonaha ka taliye waxa ay u aragtaa in ay dhulka muhiimka ah lagu hadlayn karin Soomaalida oo dad aan Etoobiyaanimadooda lagu kalsoonaan karin ama loo arag inay yihiin ayay dabcan dowladda Etoobiya markaas aaminsan tahay. Xalka hore haddii la gaaro, waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in xilligan ay muhiim tahay in Soomaalida gacanteeda laga saaro dhulkan oo markaasi lagu aamini karo qadiyad ahaan maamulka Canfarta. Ciidamada Canfarta ee duulaanka ku soo qaaday dowlad deegaanka waxaa la aaminsan yahay in markan ay taageero toosa ka helayaan dowladda dhexe ee Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Canfartu waxa ay taageero toosa ka helaysaa dalalka Jabuuti iyo Eritrea, sida xogu ay sheegayaan, kuwaas oo iyagu doonaya in markaas ay gacanta ku dhigaan galbeedka iyo guud ahaanba gobolka City. Mar haddii maleeshiyaadka iyo ciidanka Liyu Booliska Canfartu ay iska kaashanayaan duulaankan una arkaan mid xaq ah oo sharci ah, isla markaana sidoo kale taageero toos ay ka helayaan dadkooda dibadaha ku nool, maxaa aamusiyey ayaa la isleeyahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo muddooyinkii ugu dambeeyey aag dagaal oo aad u xoogan uu kaga furnaa dhanka kooxda argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ayaa xilligan ilaa iyo hadda jirin wax tallaabo ama falcelin ah oo uu ka sameeyey duulaankan, iyadoo la ogyahay weliba dhiggiisa dowlad deegaanka Canfarta inuu dagaalka qayb ka yahay, isagoo markaasi qorigiisa watana uu ka dhex muuqanayay ciidanka markaasi duulaanka ku qaaday galbeedka gobolka City. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto ficil iska daayay xitaa hadal inuu ka yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mashaqada iyo waxa gumaadka lagu tilmaami karo ee ka soconaya galbeedka gobolka City. Si kale haddii loo dhigana, dad badan waxay leeyihiin Ciisaha ayuu aaminsan yahay Mustafa Cagjar inaanu ahayn dad maamulkiisa ka tirsan ama isaga uu taliyo, laakiin waa dad deegaanka dega oo galbeedka gobolka City iyagu markaasi muddo badan deganaa. Gobolkan haddii ay si toosa ula wareegaan oo uu ka go'ana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Canfartana gacanteeda u galo, waxay noqon doontaa guul Canfariyiintu iyo Jabuutiyaanka ay ku taamayeen muddo badan, taasoo ahayd inay noqdaan kuwo isku xiran dalka Etoobiya iyo dalka Jabuuti Canfarta ku nool, inkastoo ay muddo badanba taasi ay ku taamayeen. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa weligeedba arrintan jecleed inay dhacdo, xitaa markii uu jiray maamulkii jabhadda TPLF ee dalkaas Etoobiya, isagu mar ka wada talinayay oo dhowr jeer isku dayey in Ciisaha laga raro galbeedka gobolka City si markaas jabhadda ama kooxda Canfarta ay ula wareegaan gacankeynta dhulkaasi. Dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa xuduudda dalka Jabuuti. Canfarta ujeedka ay ka leedahayna waxaa lagu sheegay inay tahay isku xiritaanka Canfariyiinta ku nool guud ahaanba geeska qaaradda Afrika.
Gumaadku weli waa uu soconayaa, deegaano badanna waa lagala wareegay dowlad deegaanka Soomaalida oo Canfarta ayaa si toosa u maamulanaysa. Ilaa iyo haddana sidaan xoogaha idinkula wadaagnayba ma jiro wax jawaaba ama falcelin ah oo maamulka Jigjiga ka arrimiye kasoo yeeray. Hadba dhacdooyinkan xanuunka badan wixii kusoo kordhaa iyo xaaladda galbeedka gobolka City, daawadayaal, muuqaaladeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa.